Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastee waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Amxaarada oo la tilmaamayo inay xaaladu faraha kasii baxday kadib markii dadka shacabka iyo weliba golaha baarlamaanka ee deegaanka Amxaarada ay ku dhawaaqeen in ay ka gu'i doonaan dalka Etoobiya. Kulan la tilmaamayo inuu ka dhexi doono dhanka baadiyaha ayay qorsheynayaan xubnaha baarlamaanka ee deegaanka Amxaarada, waxaana la tilmaamayaa in ay ku dhawaaqi doonaan inay ka go-een Etoobiya inteeda kale. Meydad fara badan oo kumanaan ayaa la tilmaamayaa in la geeyey dhanka kaniisadaha ee dalkaasi Etoobiya, waxayna tilmaameen qaysas la wareystay ambaba warbaahinta la hadlay in lagu soo ururiyey kaniisadaha waaweyn ee deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo buux dhaafiyey meydadka ay kusoo ururiyeen deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladda gebi ahaanba deegaanka Amxaarada oo la tilmaamayo inay go-doon ballaaran ay geliyeen dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo jira ayadana in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Dayib oo ah hogaanka nabadgelyada ayaa si adag uga hadlay dadka qurba joogta, wuxuuna tilmaamay in ay fidna wadayaal yihiin. Haddaba hogaanka nabadgelyada waxyaabihii uu ka hadlay iyo weliba dadka uu baaqa u jeediyey sidoo kale waan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira in kooxo aan sidaa u badnayn oo yar oo doonaya inay ku dhuumaalaystaan dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo gudbay dhanka Soomaaliya in ay soo gaadheen deegaanka Afdheer oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay tallaabo xoogan ka qaadeen? Iyada lafteeda waxaa ka jira waan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu rabidno, laakiin warkeena waxa uu u badnaan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya, waa Master Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Xaaladda Etoobiya haddii aynu balguda gallo, war weyn bay ku dhawaaqahayaan dadka shacabka iyo xubnaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Amxaarada oo ah in ma garanaysa ay ka go-ayaan Etoobiya inteeda kale. Marka maxaa xilligan kusoo hagaajiyey?
Waxaa deegaanka Axmaarada waxaa ka socda howlo culus baa ka socda, oo weli waxaad moodaa inaan la isgaadhin colaadii gobolka Axmaaraduna inay hadda bilow tahay ayaad mar kale moodaa. Baarlamaanka deegaanka Axmaarada, sida ay lagu qoray page-ka Faano oo ay ku qoreen saraakiil ku biiray dagaalka ama furmaha hore ee dagaalka tegay oo kamid ah baarlamaanka raggii ugu fircoonaa ee deegaanka Axmaarada, dagaalkana qeyb libaaxla ka qaadanaya, ayaa waxay sheegeen inuu baarlamaanka deegaanka Axmaarada uu dadkooda uu matalo iyo dadkan wakiilka ka yahay inuu ka turjumi doono waxa ay dareemayaan iyo wixii ku dhacay iyo xasuuqa ka dhacay gobolka Axmaarada iyo dagaaladan aadka u culus ee hadda ka soconaya deegaanka Axmaarada. Waxyaabaha ay sida hordhaca loo shaaciyay waxaa kamid ah inuu baarlamaanku kulan deg deg ah yeelan. Waa baarlamaanka deegaanka Axmaarada, maaha ka federaalka, dadku inay saa u kala saaraan. Waa baarlamaanka deegaanka Axmaarada ee dowlad deegaanka Axmaariya weeye oo ku biiray xogagii dagaalyahanada ayaa waxa uu sheegay inay kulan deg deg ah ka yeelan doonaan meel kamid ah deegaankana ay shir ay ku qabsan doonaan. Shirkaa markay qabsadaanna ay ku dhawaaqi doonaan wax ay sheegeen inuu ku farxi doono dadka Axmaarada, dagaalkana si midaysan mar labaad loo geli doono, abaabulka abid ugu cuslaana uu ka soconayo deegaankaasi, iyadoo ay halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran. Baarlamaanka kulanka uu yeelanayo waxaa kamid ah in ay ku dhawaaqi doonaan inay ka go'i doonaan dalka Etoobiya, ayna dalka Itoobiyana kasii mid ahaan doonin, maadaama dadkoodii lasoo weeraray lana xasuuqay, amikana xasuuqu uu socdo, diyaarado lasoo koreystay oo drones iyo Bayraktar ahna oo Abiy Axmed kuwa soo koreystay iyo kuwa horeba uu TPLF ugu soo gateen ay garaacayaan. Inta kun ee dadka halkaasi goob hal goob oo keliya la sheegay in lagu jiray dad 3000 ka badan, dad 1 milyan ku dhowna jaani ciri meel ay dhigeen baa lalayahay. Ganacsatada oo dhan baa xidhxidhan, dadkii aqoon-yahanka oo dhan baa xidhan, siyaasiyiinta oo dhan baa xidhan, gumaadkii waa uu sii socdaa. Hadda ayuuna Abiy u tafaxaytay inuu gobolka Axmaarada dagaal la galo. Wixii hore lasma gaadhin buu leeyahay. Federaalka baad aragtay waxa ka socda, baarlamaankii federaalka la ballamiyey oo hadda iyo lasu ballaminayo mar kale iyo colaadda inuu dalku colaad galay. Marka xaalka deegaanka Axmaaradu aad iyo aad bay adagiin. Haddaanu soo laabta dhanka iyo dagaalka.
Intaada dagaalka usoo laabanin, xubnaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Amxaaradu mabaadiyaha ayay shirka ku qaban doonaan, isugu tegi doonaan, maadaama ay jabhadii Faana ay ku biireen? Maxay xaggay ku qabanayaan oo bayaan kasoo saari doonaan?
Faano ma aha baadiye inay shir ku qabanayaan maaha. Faano ayay kamid yihiin nimankan, magaca afka Faanayna ku hadlayaan. Faano magaalooyin badan bay haysataa. Dowladdu waxa ay sheegaysa waxba kama jiro. Magaalada Debre Birhan iyo Gondar iyo Baxardaar iyo Lalibela Guud ahaan magaalooyinka Faano way ku sugan tahay. Sida ay xogaha rasmiga sheegayaan, dowladdu meelaha ay qabsatay waa meelaha kontaroolada iyo xarumihii dowladda meelaha ay qabsatay waaye. Laakiin magaalada xaafadaheeda iyo dhulka kaniisadihii iyo dhulka iskuullada iyo guud ahaanba xaafadaha magaalada dhan ciidamada Faano dhufaysyo waaweyn bay kuleeyihiin. Ayaga ciidamada dowladda madaafiic bay isla dhacayaan. Laakiin dowladdan oo hadda maalmihii ugu dambeeyayba ay gacanteeda ka maqnaa xarumihii dowladda oo aan haysan iyo fadhiisimadii militariga waaweynaa oo dhan ay Faano gacanta ku haysay ayaa Faana gacantooda ka baxay. Laakiin magaalada waa la wada joogaa, xaafado ka mid ah shir lagu qaban karaa, kaniisada dhexdooda lagu qaban karaa. Faana maaha mid intii laga adkaaday ama gebi ahaanba buuraha loo diray oo magaalooyinka o dhan ammaankooda gacanta lagu soo celiyay kama dhigno. Laakiin xarumihii iyo golihii baarlamaanka ayay dowladdu gacanta ku haysaa. Laakiin meelo kale oo magaalada qeybo ka mid ah ayay shir ku qabsan karaan oo dagaalku weli uu ka socdaa.
Ka baxsan.
Faanaduna maaha mid laga adkaaday. Faana mar kasta waxay soo qaadi kartaa weerar xoogan oo rogaal celisa oo ilaa Addis Ababa ay ku tegi karto. Sida hadda xogaha rasmiga ay sheegayaan waxaa waaye inay ciidamo Faano loo soo tababaray oo aada u tiro badan inay hadda Eritrea ka soo socdaan, si saraakiishu ay biijka ku daawaceen oo sheegeen inay gurmad ballaadhan sugeen, xeelad dagaal oga baxeen xarumihii dowladda. Faana Baxardaar markay ka baxaysay iyo Gondar ay xarumaha dowladda ka baxeen ee magaalada qaybo ka mid ah ay dib u gurteen, waxay sheegeen xeelad dagaal inay uga baxeen, gurmad iyo abaabul ballaaran uu socdo. Marka bahasha lisma gaarin. Dowladdu waxaad moodaa inay dhayalsatay qaabka uu dagaalku u socdo ama in la rabo inay warbaahinta caalamka laga leexiyo dhibaatada halkaas ka dhacay, xasuuq ka dhacay. Iyo moodaysa dowladda in halkaa laga leexiyo ay doonayso dadka indhahooda ay majara haabiso. Laakiin waa arki doonaa, iyadoo waxaad arki doontaa Addis Ababa lasla galay, iyadoo Abiy Axmed meesha laga saaray, iyadoo xaalku uu noqday mid hubati la'aana. Axmaaro oo maanta ku doodaysa Etoobiyan ka go-ayna, nimankii weligood ku doodi jiray Etoobiyaanimada annaga naga bilaabata annagana nagu dhamaataa, hadday maanta leeyihin Etoobiyan ka go-ayna, kuwii markii horeba u ololan jiray Etoobiyan ka go-ayna xaggee aadayaan? Soo kama sii horeeyaan? Waa kuwa badhaarahooda. Waa maanta haddii Axmaarada Etoobiyan ka goonay, anigu waxaan qabaa inuu Abiy Axmed daba ordi doonay lamaha ma ka godeen, waad mahadsantihiin, annaguna waan goonayn. Waay wax kaloo laiskugu iman male.
Waa gartay.
Sababto tahay Axmaarada yaa dhihi jiray Etoobiya annaga nagu dhamaataa, laakiin kuwii oo oran jiray Soomaalidii iyo Oromadii Tigrayga dhihi jiray Etoobiyan ka go-aynaa, kii dhahayaba anaa idin leh, haddii anigu waan go-ay ka waran?
Waa xaaladda Xaaladda khadhaadhaatay.
Waxaad ka daba socotaa. Xaaladdaa qadhaadhaatay. Marka qudhigiis wuxuu ogaaday Etoobiyaanimada inay keliga gaaro. Isagu wuxuu moodaya Axmaarku inaan Etoobiyaanimada asaga lagu dili karin, laguna xasuuqi karin, laguna leyn. Laakiin maanta Axmaaradu waxay aragtay magaca Itoobiyaanka in dad lagu dilo laguna hayo. Axmaaradu sida qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida, Tigrayga, Etoobiyaana intii lagu dilo ayaa haddana lagu maamuli jiray. Waa Ilaahay mahadi hadduu Ilaahay nagu simay maanta inay Axmaaradii magaca Etoobiya lagu dilayo oo ayaga la laynayo, lala argixisatin. Waa adduun samaan aakhira, Axmaara lala argixisatin ka waran.
Waa baasha way nagu sintay Ilahay
Marka awoodda Etoobiyanimada yaa iskale? Markuu Axmaarka maanta argagixisan yahay, yaa muwaadin oo argagixisan? Kolba waa ninkii kursiga jooga. Axmaarada waa inay taa garwaaqsato. Marka ama hala wada noolaado ama hala wada dhinto, wax u dhexeeya mala Etoobiya. Hala wada noolaado ama hala wada dhinto waxay ka dhigan tahay ama Etoobiyaanimadu sidaa ha ahaato, Soomaaliduna maalin bay jaanis heli doonaan aan maanta ahayn oo Etoobiyaanimada intay qabsaan ayaguna dad ku xasuuqi doona Etoobiyaanimada, oo la dhihi doona Soomaali baa magaca Etoobiya la wareegtay oo madaxa ugu sarreeyay noqotay oo dadka Itoobiyaanka laynaysa oo qolale waa argagixiso. Marka maanta Axmaar oo argagixiso ah oo qoladii Etoobiyaanimadii ayagu watay, magaca watay iyago ku suntanaa oo argagixiso ah oo la laynayo, oo Soomaaligu uu muwaadin yahay Etoobiyaan oo sax ah, oo Axmaarkuna uu yahay Etoobiyaan fallaaga ah oo argagixiso uu yahay, Oromkii oo ahaa Etoobiyaan saxa, Axmaarkiina uu yahay fallaago, Tigraygi oo argagixisa, Axmaarkii oo argagixisa, waa saban aakhir. Adduunku waa la dhalan rogood moodaaba, dad waxa la dhalan rogay waaye. Nimankii Etoobiyaanimada iska lahaa baa argagixiso noqday, nimankii kale soo galootigii lagu xukumayena calankii bay qaateen.
Waxaan rabaa inaan ka hadalno bal dagaalada marka maxay u muuqdaan, xaggee la kala marayaa? Maanta dagaalo culus bay isaga hor yimaadeen. Bal halka iyada bal nooga qodob qaad.
Saacad ka mid ah horta dagaalku muna joogsan, saacad kasta dagaalku waa uu socdaa. Sababtoo tahay gobolkan waa gobol go'doona, internet ma leh, nal ma leh, waxa ka socda waa xabad. Iftiinka keliya ee la arko waa qoriga afkiisa baaruudda kasoo boodaysa. Marka see lagu xaqiijin karaa inuu dagaal socdo inuu kale? Xogaha waa nimankan saraakiisha ugu sarreysa Faana, ayagu saacad kasta dagaal meesha ku dhaco way sheegayaan. Waxay leeyihin ciidamadada guulay gaadheen, saraakiil baan qabanay, maxaabiis baan haynaa, goobo badan buu dagaalku ka socdaa, deegaano badan baan gacanta ku haynaa, magaalooyinka waaweynaa baan ciidamada dowladda kula dagaalamaynaa, xarumihii iskuullada iyo kaniisadihii iyo goobihii warbaahinta deegaanka Axmaarada annaga gacanta ku hayna. Dowladdiina waxay adeegsanaysaa diyaaradihii dadki bay leynaysaa, duqeymihi waddaa, meel kasta olol baa ka kacaya. Haddana waxay leedahay waxbaan gacanta ku haynaa.
Marka meeshan waa meel nalka la isku dansaday, inta noolaata ayaan sugaynaa, intii dhimatayna dee waa say ku dhinteen.
Waa gartay. Demeke Mekonnen iyo ra'iisul wasaaraha ma khilaaf baa soo kala dhex galay?
Ra'iisul wasaaraha iyo Demeke Mekonnen khilaaf aad u weyn baa soo kala dhex galay. Ra'iisul wasaaruhu Demeke Mekonnen wuxuu ku amray inuu la kulmo ganacsatada deegaanka Axmaarada ugu waaweyn ee dalka Etoobiya, aga maalqabeenada Addis Ababa ah, inuu la kulmo ayuu ku amray. Wuu la kulmay. Waxa uu ku yiri inayna taageerin Faano iyo deegaanka Axmaarada waxa ka socda, ayna lugna ku darsan, dowladdana aad la shaqaysaan, waxayna laga baahdaan aad dowladda ku taageertaan. Nimankaasi gaashaanka u daruureen.
Ko.
Waxay dhaheen annagu niman Axmaaraha nahay, haddii maanta Axmaara liis argagixisada lagu daray oo qoomiyadda Axmaarada oo dhan argagixisaa tihiin la yiri, dee annagu argagixisaa nahay dheheen. Dad ninna dilayo, dadka naga laynayana, oo maalin kasta iyo habeen kasta ay duqeymuhu ay si goon dhexeeda iyo Baxardaar iyo qiiqu hawada ku dabaqyo dhan oo gubanaya la arkaya, oo laleeyahay xoog faanaa ku jira meeshan, oo gantaala bay radaartu ay la dhacaysaa, kaniisadii bay la dhacaysaa, iskuuladii bay la dhacaysaa. Way diideen tan qorshaha, way diideen. Waxay dhaheen hana la xidhiidho, hantidana hanala wareego, dadka naga dhintaan raacayna, anaguna waan dhimanaynaa.
Ko.
Ninkii Demeke Mekonnen arrintii waxay ku noqotay arrin jiq bay ku noqotay.
Shaqi bay ku noqotay.
Ninkii Abiy ah buu la soo laabtay. Abiy wuxuu wax kama jira buu yidhi, meesha mareen baad mari adna.
Waa ko.
Haddii ayagu ku diidan, adna waa diiday.
Hey.
Haddaad kasoo yeeliso waa adaa, waa waxaad u keentay, laakiin waxayna lagama yeelayo.
Ko. Hey.
Marka ninka Abiy wuxuu la soo baxay macangegnimo, dictatornimo midda ugu dambeysay.
Hey.
Ninka horta hareeraha wuxuu iska mariyey 8 generaal oo Oromo hareeraha iska mariyey oo hareeraha kaga teedsan.
Ko. Ko.
Qaybta madaafiici waa nin Oroma, ciidamada cirka madaafiic ayagana waa nin Oroma, taliyaha militariga waa nin Oroma, lugta waa nin Oroma, gaashaandhigi waa nin Oroma, me waa Tigrey baan dhaha, gaashaandhigi waa nin Tigrey ah.
Lugta waa Orom.
Ma fahantay? Wax walba waa dadkii yararka ee taliyihii logistikada waa nin Soomaali ah. Ma fahantay? Waa ina bahalkii waa taliya Xaaji Tur, laba xil isku hayaa baa layidhi, bariga Etoobiya iyo logistikada labada isagaa loo dhiibay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Itoobiyada. Waa gartay.
Ma fahantay? Mid kalena waa Canfar.
Waa gartay.
Nimankii Axmaaradii iyo Tigraygii boqortooyadii way baaba'day.
Waa gartay.
Marka adduunkan waa adduun cusube, annagu dee waa baraarayana meel kasta garan mayno.
Garan garan meel meesha ku dambeyn doonto. Waa gartay. Haddaan dowlad deegaanka yar booqano, waxaa hadlay hogaanka nabadgelyadan ninkii lagu magacaabi jiray Dayib. Muxuu ka hadlay Dayib?
Ninkii Dayiba horta uu isku dhex daatay, dhinaca jar baa ka dhex hadlay.
Ko. Ko.
Hadduu ku hadli lahaa hadal ragannimo oo asaga ka soo go'ay, waxbay ahaan lahayd. Ninkii Dayiba laba jeer buu 24 saac buu saddex jeer ka badan hadlay, soo fadhiistay.
Waa ko. Ko.
Mar wuxuu yidhi oday ka hadli kara af beeleed ku hadli kara ma jiro, beel shir qabsan karta male, hotel magaalada Jigjiga ku yaalo shir lagu qaban karo qabiil leh ma jirto.
Ko.
Wuxuu yidhi wax walba annaga sidan, anaa sidan, anaa sidan, wax adoo hadallo isku dhex qasay. Haddana wuxuu la soo fadhiistay qurba joogta uu hanjabaya. Wuxuu yidhi qurba joogta dibadaha ku maqan ee deegaanka barobagandadiisii iyo ka hadlaysa buu yidhi isku dirka qabiilada, waxaan kaga daba tegaynaa meelahay joogaan. Muxuu ka daba tegay? Tiisiibun matelin be, gurigiisuna mas'uul ka ahayn. Muxuu qurba joog awoodda uu qurba joog ku tegayo? Mu dadkan la dhalan rogay ayagoo dhan la baabi'inayo xafiisyadoodii, asaga xafiiskiisa Axmaar baa ka shaqeeyay, asaga Axmaarka iridda ka fura, markuu baxay Axmaar ka soo xirta, arbuu dad kale ka hadlayaa.
Hey.
Marka horta waxaan leenahay xafiiskaaga wiilka Soomaaliga ee gobolka Afdheer ka soo jeeda ee intuu jaamacadii secondary wax walba ka baxay, aqoonyahanka ee gaajaysan ee shaqa la'aanta, xafiiskaaga markaaba inaad matasho oo deegaanka mas'uul ka tahay ayaan qiraynaa. Laakiin markay saddex Axmaar xafiis ka shaqeeyaan, adina aad gadaashaada aad ku qayilayso, garaabo ku cunayso, kadibna aad Axmaarka intaad afar computer inta kalena aad jeeb ku guranayso, annaga nama matashid baan leenahay. Waxaad ka hasheen waxba kama jiro.
Qurbo joogta haddaan nahay waa yacni waa lagu magacsaaba laha.
Ha, waxba kama jiro, waan wadaynaa mee waan afuufaynaa ilaa ay daaqada lagaa saaro.
Waa Waa gartay.
Wakaas.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan rabaa bal inaan ka hadalo war run ma runba ma beenba. Kolley hogaanka nabadgelyada iyo dowlad deegaanku kamayna hadlin sida hadda barahooda bulshada ay wax ku baahiyaan. Markaan fiirinay, waxaa la tilmaamaya in koox yar oo doonaysay inay saldhig ka sameeyaan gobolka Afdheer ciidamada Liyu Boolisku ay cagta mariyeen, waana kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya. Arrintaa ma runba mise waa been?
Arrintaa way jirtaa.
Haye.
Xogo argagixisaa waxay soo galeen gobolka Afdheer. Meeshaasi waxaa soo sheegay dad adu dowlad deegaanka ku dhasho, dadka reer miyiga ayaa qayladhaan soo fidiyey, maadaama ciidamada Liyu Booliska hadda dib loo hirgeliyey, gobolka Afdheer ay gaadheen ciidamo aad u tiro badan oo ciidamo Liyu Boolis oo Goday iyo meelo kasoo baxay oo xagga xuduudda u socday oo ciidamada militariga Etoobiya baxayay saldhigyadooda la wareegayay ayaa halkaas isku heleen. Iska horimaad baa halkaas ka dhacay.
Waa gartay.
Waa la ishuuyey nimanka adu way carareen, dhowr nin adu rag adu lagu sheegay meelaha 40 nin oo argagixiseen way baxsadeen. Ciidamadu way raclaysteen ilaa waxaa lasla galay xuduudda Soomaaliya lasla galay. Halkaana dagaal baa ka dhaw cabaar socday oo wuxuu qaatay Nusaac qaato rasaasta oo noocii kale laishuwiyo laisku afuufay. Marka xoogagan markasta waxay u joogaan inay qalalaaseen deegaanka ay galaan, ayagu habeen dhaar bay ku seexdaan. Laakiin ciidamada deegaanka ayaad moodaa inay niman soo jeeda ay yihiin oo dee geedka la arkaba taagan.
Ayna geli karin. Ha.
Dadkuna wada shaqeyn badan bay ciidanka la leeyihiin, oo sababta deegaanka Soomaalida argixisada kama shaqeyn karto.
Mhm. Mhm.
Horta fikradda argixisada deegaankeena kama hergeli karto.
Mhm. Waa saas.
Waxayna u hergeli dadku caqiide ahaan baynu u aaminsan yihiin argixisada.
Waa saas.
Waxayba ka aaminsan yihiin niman meesha lagu arko dhiigooda xalay geeljirahaba la dagaalaya.
Mhm.
Marka
Waa gartay.
argagixisadu dagaalkii halkaasuu yuu maray, waana la caydhiyey, waana laga saaray guud ahaanba deegaanka.
Mhm.
Ciidamada Liyu Booliskana weli sii raaclaynayo, halkaasi sii daba socda.
Mhm. Mhm.
Oka.
Waa gartay. Bal waan guda geli doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladahaasi. Waxaa jira in saraakiil fara badan oo kuwii AMISOM ahaa iyo kuwo kaloo dowladda Itoobiya dowladaha kaga maqan in laftigooda la daadguraynayo. Maxaa ka jiro ninkii ahaa Koonfur Galbeed madaxweynaha ciidamuu sagootiyey? Maxay ahaayeen ciidamadaas? Bal arrintaa nooga dhac.
Ciidamada militariga Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan AMISOM ATMIS ka tirsan ayaa loo baahday, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhammaan amar ku siiyey.
Mhm.
Sidaan wada ogsoonnahay, ciidamada Etoobiya AMISOMka ka tirsan iyo ka Soomaaliya ku jooga amar la-aan ku jooga, Abiy Axmed ay ka wada amar qaataan.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Abiy telefoonkiisa waagu marka baryan wuu la wada hadla, casarkiina wuu wada seexiyaa.
Mhm.
Marka gobolku dhacana nin walba gurigaaga aad buu dhahaa.
Mhm. Mhm.
Wuxuu ku amray inay dhammaan soo baxaan.
Mhm.
Xataa Lafta Galeen saraakiishu ka mid yahay waa lala hadlay, soo sagooti baa layidhi, xaflad baa loo dhigay, waad mahadsantihiin baa intii aad nala joogteen, waan isweynay inigoo nabada Ilaahayna soo celiyo, orday Axmaara kasoo takhalusaa la yidhi.
Haye.
Iyagoo guutooyin aad u tiro badana oo hubkooda iyo taangiyooda wata ayuu Lafta Galeen xaflad u qabtay, geel baa loo qalay, waa lasoo sagootiyey.
Eh. Eh. Haye.
Axmaarayna soo aadeen.
Kow.
Maantana waxay kusii wajahan yihiin meesha iyo Etoobiya kusii wajahan yihiin, wayna sii socdaan.
Waa gartay. Mhm.
Marka waxaad moodaa ninkii Lafta Gareenaha inuu qorihiisu xooga ka mid noqday, isagoo si oola faraxsanaan laga muuqaalada laga soo duubay, waa aad oola dhacsanaa.
Mhm. Haye. Haye.
Marka waxaan leeyahay sargaal ka mid ah tahay nimankaas hanugu soo noqona ilaah dadkana.
Marka de koley fariintu inay gaadhaa laga yaabaa ciidamada Itoobiyana meesha keliya hadda saldhigga weyn ku leeyihiin waa magaalada Baydhabo.
Baydhabo.
Magaalada Baydhabo AMISOM bay ku joogaan. Reer Baydhabona waxaa laleeyahay way isfahmeen baa laleeyahay. Marka sooma haboonaateen in Koonfur Galbeed laftigiisu ciidamadiisu intay dib isu abaabulaan inayna nimankan, maxaan ku dhahay, Etoobiyaanka ee qorshaha dheer wata inayna dib ugu soo noqon?
Ma soo noqonayaano.
Eh.
Horta Lafta Gareen ma aha nin ma aha mas-uul sare ah maaha.
Eh.
Lafta Gareen ma aha nin markii horeba Etoobiyaanka isagu ay amarkiisa ku yimaadeen.
Mhm.
Etoobiyaanku Lafta Gareen ayagaa keenay, ayagaa isaga mas-uulka ah.
Kow. Kow.
Marka hore ayagaa Baydhabo kusoo dhaweeyey.
Kow.
Odaygii markuu tartamayey, odaygii muxuu ahaa hadda wasiirka ahaa, waa keentay xidheen ba isaga kursiga saareen.
Aha. Waa gartay.
Maalinkay soo noqdaanna dee ayagu cidda Baydhabo ayagu baa go-aan ka gaadhaya.
Mhm. Kow.
Marka haddii inta Xamaaradan isku jabi Ilaahay kala yaaciyana, dee saas Baydhabo ku badbaadaysaa.
Mhm. Mhm.
Haddii kalena nimankan kama dhamaanayaan meesha, markastana way joogayaan.
Waa gartay.
Marka Koonfur Galbeed waa waxaan leenahay waana nimanka ayna dib xiriyin ugu soo laabana ka tashtaan dhibaatada inugu hayana laga maarmi doono.
Eh, aad Mhm.
Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.